Ugu dambayntii waxaanu ku guulaysanay, asaga oo hormuud uu noogu ahaa markaa taliyaha ciidanku, inaannu keenno oon ku soo xarayno dhallinyaro ama carruur yaryar oon horay waalidiintoodu ayna u baranin in ilmahooda laga qaado oo ay ku wareejiyaan ama ay u dhiibaan gacan aan gacantooda ahayn, inaannu isku dayno inaannu ku qancinno inaan ilmahaas ciidanka booliisku ay dhaleen ee agoomoobay, aabbahood shahiideen, hooyooyinkood shahiideen, inaan la xanaanayno oy nagu wareejiyaan inta tabarta yar een markaa aan kari karin. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Sida uu sheegay Jenaraal Cali, ayaantii aan shaqadaa bilaabaynay waxay nagu qaadatay inaan waalidiinta ku qancinno inay oggolaadaan ilmahooda inay nagu wareejiyaan. Gabdho fara badan oon u malaynaya qaarkood inay halkan fadhiyaan way ka calool xumaayeen. Waxay u haysteen gacantooda gacan aan ahayn hadduu ilmahoodu galo inayna helaynin daryeel iyo wax qurux badan oo ay ka maaragtay ku kalsoonaan karaan inayna helayn. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya maantay oo 6 sano laga soo wareegay inaad arkayseen carruurteennii oo qaarkood ay barbaara yihiin oo dugsi sare ay ku jiraan, qaarkood dugsi dhexe ku jiraan, qaarkoodna dugsi hoose ku jiraan, qaarna hadda ay yihiin alifley oo la mid ahaa carruurta wax ku barata magaalada iyo iskoolaadka caadiga, la mida carruurta ay haystaan waalidiinta aabbiyo hooyo. Waxaan u malaynayaa maanta inay waalidiintu wada qanacsan yihiin. Intaa markaan ka baxo, intaa markaan ka gudbo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ma ahaan intan keliya agoontiisu, intan keliya hadda aan gacanta ku hayna ma aha, 400 iyo 300 iyo 500 midna ma aha, waa 3000 iyo wax ka badan wey inta shahiiday ee agoomowday, ayaga oo maaragtay aabbayaashood iyo hooyooyinkood ay la dagaalamayaan khawaariijta oo xaraynta dalka iyo la dagaalanka khawaariijta ay ku howlan yihiin. Waxaan rajaynaynaa sida uu taliyaheennii hore uu halkan ka sheegay hadda inaan xaruntan xarun ka weyn oo aanu ku xanaanayno ilmahaas hadda bannaanka naga jooga iyo kuwa imaan doona intaba inaannu aas-aasi doonno, inaan u heli doonno bajad iyo dhismayaal ku filan ilmahaas inaan ku xanaanayno oo aan wax ku barno inaan suurtogelinno ayaan rajaynaynaa insha Allahu, waanu ku tala jirnaa. Ciidanka booliisku weligiisba wuxuu caan ku ahaa inuu danyartiisa korsado, carruurtiisa uu dar yeesho. Ma ahaan maanta waxaan annagu bilownay ama aanu 6 sano ka hor aan bilownay ma ahayn wax soo jireena oo sida ay sheegeen saraakiishii halkan ka hadlaysa ay maanta joogaan saraakiil waaweyn oo isugu jira jananno iyo saraakiil sare, dad aan ciidanka ka mid ahayn oo markay wakhtigoodii ay u gaadhay ay waxbarteen ama ay koreen howlo gaara yeeshay, intaba ay isugu jiraan oo maanta nool oo ku soo dhex barbaaray ciidanka booliiska ayaa jira. Maantana annaga sunnadii ayaanu hayn doonnaa haddii Alla idmo, dhallinyaradan aanu gacanta ku hayno oo gacan ka geysatay barbaarinta carruurtan. Annaga ciidan booliis ahaan waxaan ballan qaadnay in aan xanaanayno inta karaankayaga. Waxaan rajaynayaa in aanu la hoosgeli doono cid kasta oo ugu horreysa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga iyo dhammaan wasaaradaheenna. Waxaa hadda gacan weyn naga siiya waxbarashada, wasaaradda waxbarashada oon uga mahad celinayno macallimiintii 3000 ahayd ee hadda sanadkan dowladdu ay qaadatay inay iskuulkan qaybtii ay oogu talagaleen ay keeneen, oo maanta iskoolaadka iskoolka meeshan ardayda wax ka baranaysa dugsi hoose, dhexe, sare ayna wax qarasha oo macallin uusan nagaga bixin. Meesha awal lacagtayna halka doorar eenu iska jarray macallinkan aanu wax ku siin jirnay. Waxaa keliya maantay macallimiinta diinta ayaa nagu soo hadhay, kuwaasna waanu ku filannahay haddii Alla idmo. Sida Wiilkii yaraa ee ardayga halkan uu ugu soo celcelinayay ballanqaadkii madaxweynaha uu ballan qaaday inuu dugsi sare u dhisi doono ilmaha ay carruurta yaryar ay codsadeen maalintii dhaweyto, waan kaga dhameeyey madaxweynuhu. Maantaanu dhex dhigi doonaa haddii aan la idmo, insha Allahu 2 bilood 3 bilood kadib furitaankiisa aynu soogu imaan doonaa iskuulkaas haddii aan la idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mahad celinayaa macallimiinta uu ugu horeeyo Jenaraal Cali, oo runtii nin odaya oo hal adaygii ka batay. Annagu waxaanu dhahnaa carruurtuba la fil yahay, oo mar uu la ciyaaro iyo mar uu la gurgurto waxaa arkaysaa asagoo carruurta ku dhex jiro oo la ciyaaraya. Marka aabbo wanaagsan weeye, ajir buu heli doonaa. Macallimiinta iyo barbaariyaasha dhammaantood waan u mahad celinaa. Waxaan leeyahay u dadaala, u dhaganuglaada, u xanuunsada. Insha Allahu waad heli doontaan abaalkoodana, waad heli doontaan ajir aan maaragtay dhammaanayninna wuu idiin socdaa. Waxaa kaloon codsan lahaa in waxyaabaha aan isleenahay barbaarintooda ama akhlaaqiyan waxbaa ka soo noqon kara in laga dhaafo, oo ay ka mid yihiin heesaha, in laga dhaafo ilmaha oo loogu bedelo xirfadaha kale ee carruurtu ay leedahay, maarajaanka, wadaniyadda iyo maaragtay qasiidooyinka wan wanaagsan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mudane wasiir, taliyaheennii iyo dhammaan saraakiisha, waa mahadsantihiin ka soo qaybgalintiin, iyo aabbayaasha waalidiinta halkaas fadhiya intuba aad iyo aad baad u mahadsantihiin.